Daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa kamida baarlamanka Puntland oo soo saaray qodobo laga rabo musharaxa u tartamaya jegada madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Jubbaland oo dhoolatus ciidan kusoo bandhigtay Kismaayo. Taliyaha qeybta 21aad ee xooga dalka oo maanta si rasmiya ula wareegay xilka, waxaana uu sheegay in uu qaadi doono dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda horumarinta maamulka Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilka u kala wareejiyay agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda iyo weliba agaasimaha cusub. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiin sii abmaqaada anigoo Xamdi Faarax Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee doorashada January 8-deeda 2019, ballaba waxaa iga ah xilliga lay doortay sanad kadib, Janaayo 2020-ka, waxbarashadu asaasiga ah waa lacag la'aan, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Puntland waa ay inuu ku filan tahay in ay culayska ka dulqaado waalidka la tacaalaya caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha carruurtooda. Xoolaha Puntland iyo dhaqaalaha Puntland haddii si fiican loogu maamulo way ku filan yihiin. Dhallinyarada waxaa leeyahay, dhalinyaro, rag iyo dumarba, waan ogahay in aad istaahishaan waxa aad nagala kulanteen wax ka wanaagsan. Waxaad dalkiinna ka istaahishaan waxbarasho taya leh. Waxaad dalkiinna ka istaahishaan caafimaad. Waxaad dalkiinna ka istaahishaan guud ahaan barbaarin taya leh. Xaqiiq waxaa ah, haddii la doorto 2019-ka January, in aad dowladdiinna ka heli doontaan waxa aad mudatay. Mudanayaal iyo marwooyin, rag gogoshi waa nabad. Haddaad nabad doonaysana, dagaal u diyaar garow. Waa inaanu dhisanaa ciidankii saxa ahaa, siinaana waxay u baahnaayeen si aan u sugna ammaankeeda. Cadaaladdu waa muhim. Rag cadaalad waa sida cawsha kala yaa. Cadaalad darro waa burburka umadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadaydu kadib 2019 haddii codka aad isiisaan, waxaanu halkaa ku soo afjarnay wixii musuqmaasuq loo oran jiray. Badahayaga la jariifi maayo, dhaqaalahayaga la lunsan maayo. Xalaal dharaar cad baa la qashaa, wax walba miiskan soo saari doona. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka yagu iib maaha, dekedaha yagu iyo airportrada yagu iib maaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaradayadu waa noo muhim. Inay dalkayaga uga yaacaan u tahriibaan sidii doon caariyeysa caqli ma aha, xaqna ma aha. Waa inaan u samaynaa fursad ay u baahan yihin, waan u samayn doonaa haddii Alla. Mudanayaal iyo marwooyin, ammaanku waa nolol. Nolol aan ammaan ahayn ma jirto. Ma istaahilno xaaladaha ammaan ee maanta aynu ku sugannahay.
Inaanu ammaan helnaa waa dantayada. Maamaha baa jira odhanaysa: haddaad nabad doonayso, dagaal u diyaargarow. Inaad dagaal u diyaargarowdahay waa inaad ciidankeedii la timaadaa. Inaad ciidankeedii la timaadda oo aad dhisataa waxay kaaga baahan tahay qalab, waxay kaaga baahan tahay ciidankii, waxay kaaga baahan tahay tababarkii, waxay kaaga baahan tahay qalabkii, waxay kaaga baahan tahay caqligii. Dowladda Puntland waxaa looga fadhiyaa taa. Haddaan dhaqaalaha iyo caqliga ay u baahan yihiin ama maskaxda ay u baahan yihiin ciidamadeeda aan la gelin, amaan heli mayno, waa hubaal. Waxaan ballan qaadaya waxa ay u baahan yihiin ciidanka inaan geliyo, mudnaanta koowaadna aan siiyo oo aan ka hormariyo wax kasta oo kale, dabeedna aan ku xejiyo waxbarashada iyo caafimaadka oo ah waxyaabaha sidaasay tooska.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo ugu maqnaa qaar ka mid a dalalka dibadda. Waryaheena Cabdiraxmaan Jumbo ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Xiire Faratoon, ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday safar in muddo ugu maqnaa dalal dhowr ah, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo horkacaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
International Airport kusoo dhaweynaynaa annagoo ah wasaaraddii arrimaha dibadda iyo qaybaheeda kala duwanaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka Yaasiin, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo muddo ugu maqnaa safar dalka dibaddiisa ah. Runtii mudane wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawo waddankaaga hooyo adigoo nabad qaba. Wasiirku wuxuu soo maray waddamo kala duwan muddo bil ku bil iyo waxoogaa ayaana waddanka uu ka maqnaa. Runtii arrimo wanaagsan ayaa halkaa safarkiisa uga soo qabsoomay. Mudane wasiir, annagoo isku dhan wasaaraddii iyo waxaa kaloo inala jooga agaasimihii guud ee qandaraaska qaranka, guddoomiyihii qurbajooga, safiirkii iyo mas-uuliyiintii kale wasaaradda dhammaantay, waxaan ku leenahay mudane wasiir, soo dhowow.
Wasiirka ayaa ka warbixiyey safarkiisa iyo wuxuu daaranaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo nabad qaba inaanu dalkii oo nabada oo degan inaanu ku soo noqonno. Sidaa uu agaasimaha guud u sheegay, muddo bil iyo badh ah ayaa aniga iyo wafdigii la socday aanu dalka ka maqnayn. Ilaa afar waddan baanu inta badan joognay. Waddamadaa waxaanu u tagnay talooyin iyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadaheeda iyo danaheeda ayaanu u tagnay. Mid walbana intii aanu joognay inta badan wixii loo baahanaa inaanu dadweynaha u tabinno ama u baahino meelaha aanu joogna aanu kaga warramaynay. Waxaan u malanayaa warka waa la wada hayaa. Wax badanoo marka halka kan maanta aan diyaar u ahay inaan kaga hadlaa ma jiro. Wixii tafaasiila iyo wixii dee faahfaahina dee madaxweynaha iyo dowladda iyo ciddii howlahaasoo ay khuseeyaan ayaan u tabin doonaa. Waddamada afartii aanu soo marray waxay ahaayeen waddanka Etoobiya, Kenya, dalka United States la yidhaahdo ama Maraykanka aynu u naqaano, iyo dalkan Ingiriiska ayaanu muddadaa inteeda badan ku sugnayn. Run ahaantii waxaan odhan karaa guud ahaan howlo badan oo muhiima ayaa ka qabsoomay oo khuseeya danaha iyo arrimihii aanu u soconnay ee Jamhuuriyadda Somaliland danaheeda ah.
Oo Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa lagu qabtay magaalada Marka. Saalax Cumar Faarax ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Xafladan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyaro aqoon-yahano ah, kuwaas oo sheegay in xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku qabanayaan magaalada Marka, islamarkaana ay ku muujinayaan taageerada ballaaran ee ay u hayaan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ee halkaasi ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaanay ugu baaqeen in wax badan uu ka qabto dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jiraan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka.
Maanta meesha waxaa u nimid annaga taageero aan taageereyno mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka mudane, waxaan leenahay Annaga waxaan joognaa gobolka Shabeellaha Hoos. Gobolka Shabeellaha Hoos ayaan maanta taageeradan ay ka dhacaysaa. Waxaan soo qaqaawiyey aqoon-yahanada dhallinyarada degmada Marka. Waxaan rabnaa marka, mudane, annaga waa ku salaanay.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ah sanadka kan oo aanan joogno ninkii qura ee shacabka ee reer Marka ay ka oggolaadeen isagoo aanan joogin ay intaanoo khalqiga iyo taageera uu ka helay. Waa la ogsan yahay madaxweynihii kan ka horreeyey khatankiisa wuxuu ahay Ceel Jaalle. Waxaan u malaynayaa in khadadka laga helay. Adiga nasiib waxaad u heshay adoon imaan in lagu taageero, lagu oggolaado, lagu jeclaado. Intaas waxaa keenay madaxweynaha federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo ka kooban culumo, odayaal, nabadoono, urur dhalinyaro, aqoon-yahan oo xafladan soo as-aasay, hooyooyin, saraakiil sarsare ayaa meesha isugu yimid. Waxaa soo dhaweynayna marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa kuu sheegaynaa marka meesha oo la yidhaahdo degmada Marko, gobolka Shabeellaha Hoos, waxaa laga sugaa in dadkii hori meesha ay mareen inaad marin.
Mudane madaxweyne, waxaa kaloo ku leeyahay gobolkan waxaa diyaar kuwa ah dhallinyaro aqoon-yahano ah oo gaaraya ilaa iyo kumanaan, oo dhinac walba aqoontooda dhinac walba ay ka dhisan tahay. Haddii ay ahaan lahayd gobolkan waxaas ku dhisan yahay beeraha, dhallinyaro aqoonta beeraha si fiican u baratay aa diyaar kugu ah oo dhinac walba kala shaqey doono. Waxaa kaloo jiro dhallinyaro kala shaqey doono dhinaca badda. Gobolkan waxaa kaloo hodan ku yahay badda. Dhallinyaro baddaas ka shaqayso oo waxba munaafacaad badan ka soo saarta ayaa diyaar kugu ah. Waxaa kaloo diyaar kugu ah kulliyadaha waxbarashada intoodaba, dhallinyaro intoodaba kusoo qalinjabiyey.
Ilaaca baxaya waa hooyo dhiiran, hagar aan aqoon howlaha dhacaya habkii looga talagalay habeen iyo dharaa ciidan baan u wadanahay. Waxa annaka haddiin hooyo nahay, ninka lama talaab haddiis qaado, unuku tobanan qaadayna. Ragga lama talaab haddiis qaado, unuku 10 talaaban qaadayna. Cabsi la'aan, hagar la'aan, hooyo aheegan. Madaxweynahayno waa ku salaamay, waxaana kugu salaamay habkii urur habeen, urur habeenaa ku salaami. Anigana magacoodan ku hadlowhayaa.
Waa xafladdii ugu horeysay oo lagu qabto magaalada Marka oo lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Hase ahaatee xafladdan waxaa ka horeeyey dibadbax lagu soo dhaweynayay doorashadiisa oo ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Saalax Kalgacal, Som News TV, magaalada Marka.
Taliyaha qeybta 21aad ee xooga dalka oo maanta si rasmiya ula wareegay xilka, waxaana uu sheegay in uu qaadi doono dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliskii hore ee qaybta 21aad iyo taliska cusub ee qaybta oo lagu qabtay xarunta taliska ururka 43aad guutada 13aad ee qaybta 21aad ay ku leedahay duleedka magaalada Cadaado, waxaa kasoo qayb galay taliyihii hore ee qaybta 21aad Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta Sareeye Guuta Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti iyo abaanduulihii hore ee qaybta 21aad Gaashaanle Sare Cabdikariin Garabey oo isna maanta xilka ku wareejiyey abaanduulaha lasoo magacaabay Gaashaanle Sare Xuseen Xoosh. Munaasabadan oo intii ay socotay hadallo kala duwan ay ka jeediyeen saraakiisha, waxaa hadal wacyigelin ah ku furay taliyaha guutada 13aad qaybta 21aad Gaashaanle Dhexe Nuur Xirsi Wardheere.
Ilaahay markuu ummadda u caddaynayo waddooyinka, wa anna haadaa siraadii mustaqiiman uu yidhi, waddadaydii waa taa toosane, middaa hala raaco uu yidhi. Walaa tattabicu subula, diqdiqyaalka leexleexadka oo shayddaanku ka leexinaya ummadda yaan la isku qaadin uu yidhi. Hadda waa caddeeye, wa fariiqun filjannati ou yidhi waddadaanu, tanna wa fariiqun fi saciiri ou yidhi, tanu jannaday gashaa, tanuna naartay gashaa uu yidhi. Marka anigoo nafteeda hormarinaya, waxaan isaga digaynaa taqwada Ilaahay, taqwada Ilaahay ayaan isaga digaynaa, maadaama marka meeshaan maanta Saraakiishii hore, mas-uuliyiintii qaybta, taliyihii qaybta iyo abbaanduulihiisii ay shaqada ka wareegayaan, taliye iyo abbaanduule cusubna shaqada lagu wareejinayo. Xafladda maanta iyo ciidanka faylkiisu wuxuu ku saabsan yahay shaqadaa inay sidaa ku bilaabato.
Intaasi kadib waxaa goobta hadalla isugu jiray wacyigelinta ciidamada iyo dardaaran ay kaga tegayeen guud ahaan taliska qaybta 21aad madasha ka jeediyey abaanduulihii hore ee qaybta 21aad, gaashaanla sare Cabdikariin Garabey, iyo taliyihii hore ee qaybta 21aad, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro.
Waxaan rabnaa inaan iscafinno, cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax, inaan annaguna tagno.
Adduunku waa isbeddel. Waxaan u milaynahayaa raggii hawshaan aan isla bilownay, heerka maanta aan nahay iyo heerka shalay aan joognay in difference weyn u dhexeeyo. Ilaahay iidankiis waxaan rajaynahayaa haddaad iskaashataan oo aad madaxdiinna addeecdaanna intaan saddex jibbaarkeedaad gaaraysaan. Marka Ilaahay iidankiis khayr badan baan idiin rajaynahayaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa, dalkii amnigiisu waa ka sii darhaya. Ma ahan wax cadow uu keenay, qabaa'iladii walaalaheen ahayaa isdilahaya. Marka arrintaas si looga baxo, haddaad adinku nadiif ka tihiin waa laga baxahaya, laakiin inta qoloba mar u dhuumanayso wallaahi aan laga baxayn. Marka waxaan idinka codsanayaa dagaallada sokeeye inaad inta karaankiinna horta naftiinna ka dhowrtaan, labo inaad u caqli celisaan ayaga laftigooda sidaad horay uga shaqayn jirteen ood ugu baahnaydeen oo aad gaajada iyo cadceedda iyo dhaxanta ugu jiifteen inaad heshiisisaan, ayadiina inaad sii laban laabtaan haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qaybta 21aad, sarreeye guuto Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti, oo tilmaamay in aqoontiisa waaye joognimo ee dhanka ciidamada iyo waayo aragnimada uu leeyahay, oo ay ka mid tahay xilal uu soo qabtay sida in uu noqday xildhibaan qaran, ay noqon doonaan kuwo uu kaga faa'iideyn doono dhismaha ciidamada qaybta 21aad iyo tayeyntooda.
Waa isla howlgalaynaa, nin walba wuxuu galay iyo wuxuu gudo waan isbaranaynaa. Waxaan idinka codsanayaa bahalka qabiilka la yidhaahdo, qabiil iyo ciidan isma galaan. Hal qabiil ah qabiilkaaga oo alif ku siin kara ma jiro. Alif waxaad yeeshaan, waxaan garaadda lahayna garaadaan siinaynaa, aas aas baan nahay. Insha Allahu waa buuxsami doonnaa, askar baan qoranaynaa, ciidankaan siyaadinaynaa, muxuu garaadaan qaadanaynaa. Waxaan codsanahayaa inaad muxuu ahaay arrinka qabiilka la yidhaahdo oo dadka dulleeyey inaad muxuu ahaa insha Allaahu anna igu arki maysaan, adinkana inaad muxuu ahaay dadkiinna dhallinyarada inaad ka waantowdaan.
Taliska cusub ee qaybta 21aad ayaa qodobada looga fadhiya waxaa ka mid ah xoreynta deegaano kooban oo Galmudug ka tirsan, kuwa oo gacanta ugu jira Al-Shabaab, iyo in taliska uu si rasmiya ugu howlgalo fadhiisinkiisii magaalada Dhuusamareeb. Cabdulahi Warsame Roble, Som News TV, Cadaado.
Baarlamaanka Puntland ayaa waxaay maanta soo saareen qodobo laga rabo musharaxa u taagan jegada madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Wariyaheena Zakariya Wadani ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa waxa uu doortay guddida qabanqaabada doorashada 2019 ee Puntland, waxaana guddidaasi ansixiyey baarlamanka Puntland oo cod gacantaaga ku ansixiyey. Geesta kale, guddida qabanqaabada Puntland ayaa waxay soo saareen qodobada looga baahan yahay murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee Puntland, waxaana warbaahinta uu akhriyey Cali Axmed Saalax oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada doorashada 2019 ee Puntland.
Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xidhiirta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, Dalkana ku sugnaa 2dii sano ee ugu dambaysay. Ja, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambaysay. Xa, inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xuquuqda bani'aadamka. 2, musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. 3, haddii xubin ka mid ah golaha wakiilada loo doorto madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen ku tartamo, wuxuu bannaynayaa xubnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisii habkii uu ku yimi kii hore. 4, musharax waliba waa inuu u soo gudbiyo codsigiisa iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa guddiga doorashada laga bilaabo Sabti 5ta bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 12ka duhurnimo, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentigu codsiyadu waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsiyadu 6da bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. 5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagga diiwaangelinta oo dhan US dollar 20,000 oo dollar. Madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo 10,000 oo dollar, waxaana lagala xidhiirayaa maamulka golaha wakiilada. 6, musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada. 7, musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan farqadda lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. 8, musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan. 9, waxaa reeban musharax isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo madaxweyne ku-xigeen. Wakhtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Talaadada ah, 8da bisha koowaad 2019. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 7:30 subaxnimo.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Taliyaha madaxtooyada Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Som News waxa uu ka hadlay doorashooyinka Puntland.
Taliyaha ciidamada Khaatumo ee gobolka Cayn, Maxamed Ismaaciil Maxamed Waraabaharti, ayaa ka hadlay doorashooyinka Puntland ee la filayo in 8da bisha January ay ka dhacaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay warar lagu baahiyey warbaahinta, waxaana uu sheegay in wararkaasi yihiin warar been abuur. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Khaatumo Waraabaharti ayaa hore waxa uu ahaa darawalka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, waxaana uu sheegay in xilligii uu shaqeynayay Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ay shaqo wanaagsan ay dhex martay.
Oo ah Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Waraaba Harti, maanta xafiiska waxaan ku qabanayaa shir jaraa-id ayaamahan ka soconaya Facebooka inaan uga hadlo anigoo ah taliyaha madaxtooyada Qaatumo. Waxaan ku qabtay shirkan anigoo horey uu ahaa daroorka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa ka mid a run-aantii Facebooka mise baryaha bulshada meelaha laisku daawado, waxaa ka mid ahaa dhalicee loo soo jeedinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la odhanayo daruurkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayuu mushaharkii siin waayey. Isaga run ahaantii xaajada isaga ma ahayn, waxay ahayd Cabdiweli Gaas oo ka sareeyay ru-aantii oo diiday mushaharada Puntland inuu bixiyo. Ru-aantii maanta Puntland waxaa wacan inay keento madaxdii hore, maadaama ay fashilantay, madax macno leh oo qurba joog ahayn. Ru-aantii aad bay u wacantay, laakiin madaxweyne ku-xigeenkan ru-aantii shaqo aada u badan buu qabtay, sida dagaalkii Al-Shabaab kala dagaalamay, been heshiisiin, Gaalkacyo oo kale, waxyaalo badan. Xagga mushaharka markaa usoo noqdo, Buuhoodle ru-aantii wuxuu ka qabtay waa la garan karaa. Buuhoodle waan joognaa, inta riiga laamiyadoo saaray, ru-aantii waan ognahay waxqabadkiisii, waxaan qaran karna ma aha. Ru-aantii siyaasadda qofka siyaasaddiisa marba meel bay kula gelaysaa siyaasaddu. Heer Qaato markaan nahay annaga, ru-aantii Puntland marka hore markaan aaday Puntland, dalka madax ku-xigeenka aan noqday, Laascaana la qabanaya baa la yiri. Ru-aantii way dhici weysay arrintaas. Dabeedna waxaan eegnay dadka heer Qaato waxa dan u ah.
Inaan raadino ru'aantii Somaliland baan heshiis la galnay, welina dastuurka, Caliyow, lama furin, bartiisuu taagan yahay.
Taliyii ciidanka Khaatumaa tahay. Waxaa ognahay hadda ka hor darawalkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland baad ahayd, Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Adigoo la jooga ayaad kala soo baxsatay sida aanu ku maqnaa gaari, haddana taliyaha madaxtooyada Khaatumaad noqotay. Marka Facebooka waxaa lagu soo celiyay saad ka cabanayso waaga la soo baxsatay gaariga oo aad madaxweyne ku-xigeenka la soo baxsatay. Maxaad arrintaa dib loogu soo celiyay baad odhan kartaa, Waraabo, oo hadda keenay? Iminkana maxaa u taageeraysaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland haddaad markii hore baad kala dhaqaadeen ood gaadhi aad kala soo baxsatay? Bal su-aasha ka jawaab.
Ru'aantii su-aashaas waa su-aal aada u fiican, Cali, oo meeshadiina taalaa. Ru'aantii gaariga markaan aniga la soo tegayey, dee Puntland kula socday, inaan lafahayga kula soo baxsaday naftayda baa ahayd, anoo ka weynay ru'aantii wax ciidannimo mise wax sooleysanaan qabashadeediya. Laakiin tan kale igu kaliftay maanta inaan ka hadla, Caliyo, ru'aantii waxqabadka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, amniga. Horta waa Puntland wadada wada dhalan, ru'aantii waa dowlad adersanahay. Ru'aantii waxaan oran lahaa xagga amniga weligeed Puntland maanta qalqal weyn baa ru'aantii soo galay igaga muuqda. 40 madaxweynaha sharxan waa wax la yaab badan. Ru'aantii waxaan oran lahaa amniga hal ilaaliyo, maanta dowlad baa tihiin.
Sheegtay, waxaa tiri taliyihii madaxtooyada Khaatumaan ahay. Madaxweynihii Khaatumo lama hayo, madaxweyne ku-xigeen lama hayo meelay joogaan, golihii wasiirada ma hayno. Ma adiga maad ka sheegtay taliyihii Khaatumaan ahay oo weli waxaad kasii wataa koofiyadda? Ka jawaab su-aasha bacaadi.
Ru'aantii, Caliyow, dowladda Khaatumo maadaama uu maqan yahay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, sidaad wararka og tahay ciidankii waa dhisan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoonka baarlamaanka baa horta haya sii haya ah, iyagana howlo shaqo awgeed bay u aadeen oo wax la qaranaya ma aha. Baarlamaanka waa shaqeynaya, wasiiradii way joogaan. Ru'aantii shalay maaha doraata kulmo wasiira dhacay, siaad u og tahayba, Caliyow, siaad og tahayba ciidankiina waa dhisan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Madaxdiina maadaama guddoonka baarlamaanka ah kusimihii madaxweyneyaalka oo fadhiyo Puntland meel ka aadin, haddii la oran lahaa guddoomiyihii baarlamaanka isagana waa maqan yahay, waa la oran lahaa Khaatumo way burburte ru'aantii.
Musharax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa la kulmay qeybo kamida baarlamanka Puntland, waxaana goobtaasi goobjoog ahaa qeybo kamida Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Zakariya Wadani ayaa faahfaahinta warbixintan mar kale inoo soo diray.
Iyadoo meel adagu marayo loolanka siyaasadeed ee uu tartanka jagada madaxweyne ee 2019 Puntland, ayaa Doctor Cali Ciise Cabdi waxa uu maanta kulan la yeeshay qaybo ka mid a baarlamanka cusub ee Puntland ee kasoo jeeda gobolada SSC iyo xildhibaano ka mida dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna goobjoog ahaa. Haddaba kulankaasi oo ay warbaahintu bannaanka ka joogtay ayaa waxa uu ku soo dhammaaday isfaan. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ay warbixin kooban ka siisay xildhibaan Canab oo ka mida baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tan xildhibaan Canab oo ka warramaysa arrimahaasi.
Meel kastuu joogo, khaasatan shacabka reer Puntland iyo faamilka halkan jooga, xildhibaanadooda Puntland iyo kuwa federaalka labadaba, iyo shacabka aan wakiilka ka nahay, hadduu yahay federaal iyo hadduu yahay Puntland, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maanta noo tahay saaka waxaan la quraacnay musharaxa madaxweyne Puntland, Profesor Cali Ciise Cabdi, annagoo ah xildhibaanadii federaalka iyo xildhibaanadii dowladda Puntland. Wadatashi iyo iswaraysi, soo dhoweyn labada dhinaca iyo dhammaan shacabka reer Puntland. Iyo waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciddii soo qaban qaabisay shaqada tan iyo dadkii ka qayb qaatay in la iswaraysto marxaladda dalka iyo dadkuba ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u baahan yihiin, oo ah in la helo sinaan iyo cadaalad, in la helo dowlad taam qaada oo soo celisa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed lahayd meel kastoo ay joogto, taasoo aad mooddo in ay aad u socoto, in meel walba dalku uu gelayo isbeddel oo doorasho Puntland ka socoto. Doorashadaasoo ahayd markii aniga iigu horraysay intaan anigaa lay dooran, markii koowaad ee aan ka qayb galo. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, waxaan leenahay shacabka reer Puntland, Ilaahay waxaan ka shalay ay doorashadii bilaabatuu soo baxay guddoonkii baarlamaanka, in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala xilka la garab galo, annaguna aan nahay in aan helno ummad isku tiirsan, Tashanaysa, wax wada qabsanaysa, u baahan.
Geesta kale waxaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey is-sharaxaadda iyo tartanka jegada madaxweyne ee Puntland 2019 Dr Cali Ciise Cabdi shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan uuna yahay shakhsi markaasi ka bixi kara jegada madaxweyne ee Puntland.
Waxa weeye waxna bedeli kartaa. Marka waxa weeye waxaa idin leeyahay, idinkoo eegaya masiirka iyo ummadda reer Puntland, waxaad samaysaan waa inaad doorataan qof han leh, aqoon leh, karti leh, waayo araga, wax badan soo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa waxa keliya wax ka bedeli karaa inuu yahay Cali Ciise Cabdi. Dhammaantiin waa idinku hambalyanayaa isbeddelka in waxa weeye la taageero, loo ololeeyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, maanta Puntland waxa ay fiirinaysaa waxa weeye waa idinka. Cali Ciise Cabdina waa nin geyiga Puntland wax badan ka bedeli kara iyo saaxadda Geeska Afrika.
Waxaanu soo dhaweynaynaa musharaxnimada Puntland soo sharaxay Profesor Cali Ciise Cabdi. Waxaanu leenahay Puntland aanu ugu baaqaynaa inuu maanta Puntland Cali Ciise in loo doortaa ay tahay nars Nugaal, Puntland iyo Harti iyo Soomaali ba u soo iftiimay. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay musharaxnimadiisa. Waxaanu leenahay Puntland dhowr iyo 20 sanay jirtay, 20kaana maqaan gaadhay. Anna waxaan leenahay haddii Profesor Cali Ciise maanta loo doorto, Puntlandna waan
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Cali Cilmi Warsame weye, Cali Maraykan. Waa salaamaya reer Puntland oo dhan. Bacda salaan, shir baa socda, doorashadiina way dhowdahay. Waxaan ugu bishaaraynayaa oo aad iyo aad ugu bishaaraynayaa reer Puntland inuu soo baxayo Cali Ciise Cabdi, inuu soo baxayo haddii aan laydno, arrinkuna meel waxaan marayo. Waa idiin bishaaraynayaa aad iyo aad. Abiy Axmed wey, Abiy Axmed wuxuu Geeska Afrika ayuu hawo kale ku furay oo mideeyey oo isu furay oo haddii bay wax ka qabtay. Cali Ciisena waa Abiy Axmedkii halkan wey.
Waan soo dhaweynayna Cali Ciise Cabdi. Waxaan ku soo dhaweynaa aqoontiisa, kartidiisa, waxgaradnimadiisa. Maantana Puntland dan baa ugu jirta, ama Puntlandna wadaleeyay noqonaysaa ama Puntland ragleeyay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu aaminsannahay maanta inuu Puntland.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa si weyn looga dareemayaa hadalhaynta Dr Cali Ciise Cabdi, iyadoona uu Dr Cali Ciise Cabdi marba marka ka dambaysa ay la kulmayaan siyaasiyiin badan, ismada dhaqanka iyo guud ahaan dadka magaca weyn kule Puntland. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay dhoolatus ciidan kusoo bandhigeen magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waryaheena Cabdulaahi Gacmo ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada ugu sareeya ee qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland waxa uu kormeeray ciidamadan oo ay ka mid yihiin qaybo loogu talagalay xasilinta iyo sugidda amniga magaalada Kismaayo inta howlgallada ay socdaan, isagoo ku booriyey inay u diyaargaroobaan howlgallo qorshaysan iyo abaabulka lagula jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay kusoo bandhigeen dhoolatus wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoo isugu jiray boolis iyo milatari, kuwa oo qaarkood watay gaadiid gaashaaman. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadan ay ka saari doonaan degmooyinka Jilib iyo Badhaadhe ee xarakada Al-Shabaab, kuwa oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xusay in muddo dheer ay sugayeen inay bilaabaan howlgallo xoreyn ah oo laga bilaabayo Jubbada Dhexe, balse ay in badan ka cagajidayeen ciidamada AMISOM, taas oo la mid ah howlgalkii lagu xoreeyey magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kale ee Jubbaland, oo markii ay dhaqaaqi waayeen ciidamada AMISOM ay howlgalka bilaabeen ciidamada Soomaalida. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan u magacaabay guddoomiye cusub gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxa uu magacaabay taliyaha ciidamada howlgalka ka bilaabaya deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe.
Xogayaha dowlada hoose ee Berbera ayaa waxa uu kormeer indheindheyn uu ku tagay goobaha ay ka socoto dhireynta wadooyinka ee magaalada Berbera. Waryaheena Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa faahfaahinta warbixintan Berbera nooga soo diray.
Waxaa bilihii u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Berbera ay waday olole lagu dhiraynayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, sidoo kalena lagu nadiifinayo guud ahaanba magaalada Berbera. Qorshahan ay wado dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ah mid horumar gaadhsiin kara magaalada. Xogayaha.
Fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka waxay ka warameen halka ay marayso dhiraynta magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Berbera iyo shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaynu taagannahay 5-tii bishii maxay hayday koowaad 2019-ka, jidkii loogu magacdaray maamulka dowladda hoose, jidka timirta, oo runtii lagu beeray 50-kii geeda u horreeyey. Waxaan maantana bilaabaynaa saydhkii labaad.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan hoteelka loo yaqaano maxaa Baarubax ee ka soo horjeeda dowladda hoose degmada Berbera. Waannu ka bilownay saaka howlgalkii aanu qaybteeda aanu qaabilsanayn dhiraynta iyo bilicda, oo ah gododqodistii iyo nadiifintii saydhkan. Halkan markii hore haddaa arki lahaydeen intii aan waxba laga gurin, waxaan filayaa inaad yaabi lahaydeen.
Maamulka dowladda hoose oo dhammaan isku dhan oo xogeyo hogaaminayo dhammaan agaasimayaasha, waxaannu ku kala baxnay annagoo shan tiima goobo ku dhex yaalla magaalada Berbera. Ujeeddadeedu waxay ahayd sidii uu ballan qaaday maamulka degmada Berbera iyo golihoodu in sanadkan cusub bishan January bilicda magaalada kor loo qaado, iyadoo oo laba arrin laga faa'iidaysanayo: cidhibtirka qashinka iyo wixii bilic xumaa.
Halkan waxa weeyaan bartamaha suuqa magaalada Berbera, gaar ahaan xanaanada weyn, xanaanada dhexe ee magaalada. Saaka shaqo weyn baanu ka qabanay runtii. Waa goobahaan u diyaarinayno inay noqoto goobaha ugu bilicda sanle magaalada. Waanu beeraynaa, waxaanu ku beeraynaa dhir kala duwan, ubax, faraawil iyo dhir la harsadaba. Waxaan doonaynaa maalintan maalinteeda sanadka dambe inay noqoto meelaha magaalada ugu quruxda badan leh.
Waxaanu maraynaa oo goobtan aanu taagan ay tahay xanaanada weyn ee Jaamalaayo runtii, oo aanu ka wadno hawshii dhiraynta iyo bilicda, labaduba isgarab socdaan. Xanaanadan gudaheeda iyo wajahadeeda oo keliya ayaanu u diyaarinay 48 geed. Goobo fara badan oo ay ka mid tahay dowladda hoose horteeda, oo ay ka mid tahay meelo kale oo fara badan ayay ka socotaa hawshani runtii. Waa ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshooyin nagala qayb qaadatay oo runtii gacan weyn naga siisay.
Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa uu ka waramay qorshahan ay wado dowladda hoose ee degmada Berbera.
Mar haddii hawshii goluhu ansixiyeen si wada jira ay gacmaha iyagoo is haysta uga howlgelayaan, waan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha degmada Berbera ama gobolka Saaxil dhammaantood. Waan u mahad celinaa siday u garab istaageen golaha iyo dowladda hoose oo isgarabsanaysa, si ay u barbar taagan yihiin waan u mahad celinaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahadnaqay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo dadweynaha reer Berbera oo uu sheegay inay ka qayb qaateen dhiraynta magaalada Berbera.
Runtii farxad weyn bay noo inay maanta noo socdaan howlihii ambaqaadka guud ahaanba nadaafadda magaalada Berbera iyo dhirayntii, annagoo xoolihii kala farxalanay. Marka laga imaado jidkii timirta ee aynu daraato ku bilowna dhagax dhignay, maanta dowladda hoose in 120 geed ka badan ayay gacanta ku haysaa siday u beeri lahayd. Waxaana farxad noo ah shan meelood oo kala duwan inay ka socoto dhirayntii magaaladu. Waana taargetkii iyo hadafkii aanu lahayn. Ilaa haddana ilaa 300 oo geed bay isku gaadhayaan ilaa shalay, ilaa doraato, ilaa maanta inta gacanta lagu hayaa. Marka waxaan rajaynaya 3,000 geed aanu ku talagalnayba inaanu maxay tahay 6da bilood hore ay noqon doonaan, markaanu qorshe labaad keeni doonabaa suurtagala. Waxaan mar laba waxa weeyaan meelahaanu shaqada ka wadno waxa weeyaan xanaanada bartamaha magaalada Berbera ugu weyn, xanaanadan wada jira iminka aynu taagannahay oo 12-kii duhurnimo aynu taagannahay, jidkii timirta dhirtii ka harsanaa oo iyadana gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo iyana laga shaqaynayay maxay tahay dowladda hoose horteeda iyo dhinaceeda, innagoo dhirtii 26-kii Juun ee dabarka ku xidhnaana aynu maanta si dhammaystiran jaajuurkii looga laabay oo looga furay. Inkastoo maalintii hore aynu maaragtay dhagaxii hore ka qaadnay, laakiin maanta shaqadii rasmiga ahayd laga qabtay. Waxaanu si kaliya laaba ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera oo runtii si farxad leh maanta maraan kormeynayay xanaanada ku taala bartamaha magaalada Berbera, shaqaalihii dowlahoo darsoo waxaa ka badnaa shaqaalaha maxay tahay dadweynaha reer Berbera ee maxay tahay iskaa wuxuu qabso runtii kaga shaqaynayay. Waa farxad weyn weeyaan runtii.
Waa Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.
Shirkadda caalamiga ayaa waxay maanta ka shaqo bilowday dekada magaalada Muqdisho. Waryaheena Salaad Soomaaliya ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Qoraal ka soo baxay maamulka dekedda magaalada Muqdisho ayaa lagu ogeysiiyey ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in dekedda maanta ay ka howl bilaabayso shirkadda caalamiga ee Maersk Line oo caan ku ah daabulaada konteynerada. Maamulka dekedda Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Sabti ah ay dekedda Muqdisho si rasmi ah ay ugu howl bilaabayso shirkadda Maersk Line oo ah shirkad hogaamisa daabulaada konteynerada dunida, Kana howlgasha in ka badan 130 waddan. Imaanshiyaha markabka ugu horeeya ee shirkadda Maersk Line oo xarunteedu ay tahay dalka Denmark waxa ay fafaallo muuqata u tahay kobaca dhaqaalaha dalka iyo sida ay dunida diyaar ugu tahay in ay la ganacsato dalka Soomaaliya. Ka howlgalka shirkadda Maersk Line dekedda Muqdisho muddo dheer kadib ayaa waxa ay astaan muuqata u tahay horumarka dhaqaalaha iyo amniga uu ku tallaabsaday qaranka Soomaaliyeed. Maraakiibta shirkadda Maersk Line oo si joogta ah ugu howlgeli doona dekedda Muqdisho waxa ay fursad u tahay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in ay si fudud ugu dhoofiyaan dunida dacaladeeda wax soo saarka dalkooda.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Muumin Jaamac Al Ajmal ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saaka iga soo gaaray war naxdin leh, kaas oo ahaa geerida Cabdirasaaq Axmed Toox Yare, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Goldogob. Rabbi ha u naxariistee, marxuumku waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Axmed Toox Yare oo ahaa shakhsi saaxiib dhow la ah saxaafadda ayaa waxaan ka wada qayb galnay mashaariic fara badan oo deegaanka dib loogu dhisayo. Waxa uu ahaa shakhsi Allaha u naxariistee intii aan aqiinay dowladnimada jecel. Mashruuca dibudhiska dugsiga farsamada gacanta Naxar oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhisaysay, maadaama uu ka mid ahaa dugsiyadii ka haray dowladdii hore ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, judhiiba Cabdirasaaq Axmed Tooxyare waa uu soo dhoweeyey. Isku xirka dhallinyarada degmada Goldogob waxa uu marxuumku ahaa mid aada ugu wanaagsan. Waxaan wada nasiibsannay inaan ka wada qayb galno aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkuba mid ka mid ah madal ay kula kala wareegayeen dhallinyarada xilalkoodii. Guddoomiye cusub ayaa la doortay, kii horena waa uu ku wareejinayaa xilka. Cabdirasaaq Axmed Tooxyare maxaa uu ka yidhi?
Xafladdan sharafta badan ee ka dhacday degmada Galdogob caawa, meelo badanna taabanaysa, dad badanna ay ka hadleen, culimiyo caamo iyo gabdhabo ay ka hadleen. Waxaan odhanayaa inta ka soo qayb gashay aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Inta xilka ku wareejisayna waan u mahadnaqaynaa oo waan u mahad celinayaa. Cidda xilka lagu wareejiyey waan u mahad celinaynaa. Ka degma ahaan iyo ka maamul ahaynna waa la shaqeeyaynaa haddii Alla idmo.
Marxuum Cabdirasaaq Axmed Tooxyare, Allah u naxariistee, ma ahan taariikhdiisa iyo waxqabadka degmada Goldogob midaan kusoo koobi karno 3 daqiiqo. Waxaase la ogsoon yahay inuu ahaa shakhsi baal dahaba ka galay dadka reer Goldogob. Allah u naxariisto Cabdirasaaq Axmed Tooxyare. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.
Golaha degmada Burco ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 14aad ee golahaasi. Cabdiraxmaan Camaar ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi ah uga daafurmay kalfadhigii 16aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo ka qabsamay xafiiska maayirka magaalada Burco. Ayaa waxaa ka soo xaadiray 14 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Kulankan oo saxaafadu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si rasmi ah ula hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaanay ka warbixiyeen anjandaha maanta ay ka doodeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu iminka soo gebagabaynay kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka degmada Burco ay yeeshaan muddada 6da sano ah ee xilka hayay. Waxaanan ku ansixinnay qodobo ilaa afar qodoba iyo xeerar loo samayn doono qodobada la ansixiyey qaar ka mid. Waxaa ugu muhiimsanuun xayawaanaadka aynu gacanta ku hayno, gaadiidka aynu gacanta ku hayno, magaalada Burco oo afar xaafadood ahayd oo iyaduna maalintii afarta xaafadood ahayd ay labanlaab marayso haddaanay ka badnaynba, oo iyadana dib loogu noqday inta xaafadood magaaladu ay qaadi karto.
Oo farsamooyinkoodana aan u xil saari doonno guddi xildhibaanaa.
Waxaan ansixinay qodobka daryeelka ee xuquuqda, maxay ahayd, xayawaanku inugu leeyahay, gaar ahaan, maxay ahayd, dameeraha, oo sida loo raranayo, sida loo daryeelayo, sida loo xanaanaynayo dadka wataa aanay garanaynin, oo qof waliba saarayo wuxuu doono. Mid baa 200oo kiis ka saaraya neef yaroo 2 jiroo imika dhashay oo dameer ah, markaasuu weliba dhegad qaadanaya oo la dhacaya. Waa ogtihi, xeer baannu ka soo saarnay, xeerkaana waa arki doontaan. Wuxuu mutaysan doonaa ciqaab adag cidda ka hor timaada ama jebisaa. Taas waa qodob. Qodob labaad baa jirto. Magaaladu waa tan weynaanaysaa, bilicdeedina weynagan caasimadii caalamka la tartamaynaa. Marka waxaan isa garannay inaan xoolo magaalada dhexdeeda lagu arki karin, neef xoola ah inaan lagu arki karin. Qodob saddexaad baa jira oo aan ugu talagalnay oo ah magaaladii baa ballaaratay, way weynaatay, horumarkii iyo amnigii iyo dakhligii si looga qayb qaato in xaafado, laba xaafadood oo kale lagu daro, maxay ahaydey, magaalada Burco halkii markii hore ka ahaayeen afarta xaafadood. Qodobo kalaa jira oo runtii qoraalka ku qoran oo xeer u baahan aanu xeer ugu talagalay inaan soo samayno oo aan u ballannay kalfadhiga xiga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay ka warbixiyeen kulankan iyo ajandahay maanta ay ka doodeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oy taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad waxaa golaha deegaanka ee degmada Burco ansixiyeen afarta qodob ee hore loo sheegay. Run ahaantiina golaha deegaanka ee degmada Burco waa baarlamaankii degmada. Waxay soo ansixiyaan annagu haddaan nahay guddiga fulinta waannu fulinayna.
Inta laga bilaabo waxaannu baaq u diraynaa mulkiilayaasha le xoolaha, gaar ahaan waxaanu diraynaa dameeraha. Waxaannu maanta ansixinay xeer daryeeli doona dameeraha oo xuquuq daryeel siin doona, xuquuqna siin doona.
Dhib badan baa ku qaba ayay dameeruhu ku qabaan dadkan ku shaqaysta. Hadday rarista tahay, waxay saarayaan oo aan wixii loogu talagalay wax ka badan saarayaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar iyo Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen xilligani TV-ga Somnews waa inaginta. Warka anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashaba warkan warkiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, dhammaantoona isku duuban waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.
Cirku wuu roobeynayaa, dhulkuna doog ayuu bixiyey. Waxaa bidhaantay nabadda. Dadkuna waxay arkayaan barwaaqada.